بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa masalo la yaab leh, arrin fadeexad ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhex martay gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Marwo Cabdibashiir Xaaji waxay ka mid tahay xildhibaanada Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd dad ka tirsan baarlamaanka adduunka. Waxa ay ka shaqaysay oo madax ka soo noqotay laba guddi. Waxay leedahay khibrad dhammaystiran. Waa gabar ku dhalatay Muqdisho, ku kortay Imaaraadka, wax ku baratay, kadibna Toronto iyo halkaas degtay oo iyadana jaamacad kaga baxday, family ah. Gabadhaas oo la tartantay 22 qof ayaa waxay noqotay finalistaha afartii qof oo ugu dambeeyey isu soo haray. Mid ka mida eedaa lagu haystaa musuq ah. Saddex bay ku noqon doonaan tartanka. Saddexdaa iyaga ah waxaa taageersanaa baarlamaanka. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa lacag u weydiiyey dowladda Soomaaliya. Kadib markay u waayeen lacagtaas, ayagaa isugu dardaray lacag 100,000 ah. Waxaa rugta ganacsiga iyo ganacsato reer Muqdisho ah oo Muqdisho iyo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban ayaa iyaguna 100,000 u ururiyey. Kadib jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayaa iyaguna 200,000 u ururiyey. Campaignkeeda waxaa qayb ka ah 12 xildhibaan oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Abshirow. Dhalinyaro dibadaha ka kala timi oo aada u dadaalaysa ayaa iyaguna campaignka qayb ka ah. Waxaa kaloo taageeray jaaliyadda Soomaalida ee Angola. Intaas markay dhacday, gabadhaani waxay ku guuleysatay campaign culus oo ay gashay ilaa 73 dowladood inay haysato taageeradeeda. Waxaa soo baxday intaa markay marayso, dowladda Tanzania oo gabdhaha tartamaya mid leh ayaa waxay dalbatay oo madaxweynaha Soomaaliya ka dalbatay in gabadha laga saaro. Maxay noqotay sababta looga saarayo oo gabadha loo bedelayo? Xilligii uu tegay Xamse Tanzania ayay la kulmeen. Waxay dalbadeen, Xamse ka dalbadeen gabadhan in laga saaro tartanka, maxaa yeelay gabadhu waa gabadha ugu eg, ugu cadcad, ayna u eg tahay inay iyadu qaadanayso xilka. Khudbadeedii markii ay ugu dambeysay jeedisay, waxaa la sheegay inay kasbatay caalamka oo dhan laba qodob dartood. Waxay tiri: "Africa inay meel mugdiya tahay inaan ka saaraan rabaa, dhaqaalaha ugu badan oo IPU ay bixisana lagu soo wajaho Africa." Qodobka labaad waxay tiri: "Falastiin qadiyadeeda meel adag baan ka istaagaya inay xorowdo oo dal madax bannaan noqoto." Arrintaasa waxay keentay caalamka oo dhan taageeradiisa inay hesho. Xamse wuu aqbalay, wuu ka aqbalay Tanzania inuu gabadhaas ka saaro. Wuxuu yidhi: "Waan qaadanay." Waxaa lagu yidhi nin ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu u soo jeediyey, markii la yidhi gabadha meesha ha laga saaro, ayuu wuxuu u soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay dalbato in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxay uga haraysaa Tanzania, waxay uga haraysaa tartanka ay kaga jirto Security Councilka. Security Councilka uma baahnin Tanzania taageeradeeda. 34 xubnood oo non observers la yidhaahdo ayaa codaynaya. Waxaa kaloo codaynaya shan xubnood oo joogta ah. Shanta xubnood oo joogtada ah iyo 34-taas, 34-ta xubnood oo non observerska ah, Abuukar Baalle wuxuu ka haystaa 19 cod, majority buu haystaa. Shanta xubnood oo joogtada ahna labuu haystaa. Hal xubina oo joogta ah buu u baahan yahay. Haddii uu xubintaa helana, waa soconaysaa doorashadiisu, waana ku guulaysanaynaa inaan ka mid noqono Security Councilka. Therefore uma baahnin Tanzania. Marka maxay tahay cilladda meesha taalla? Xamse markii uu gabadhii la hadlay, wuxuu u ballan qaaday wasiirka arrimaha dibadda Abshir in lagu bedelo, Huruuse beddelkiisa qaado, ka tanaasul hawshaan madaxweynaha, maadaama Tanzania ay abaal u gashay, guri bay siisay, Xaaskiisii iyo caruurtiisii bay dejisay, security bay siisay, school free na waa siisay. Waxay dhaheen, waa in maadaama aan madaxweynihiinii dhaqaalaynay oo aan gacanta ku hayno familigiisii, waa in naloo ka tanaasulaa. Xamse gabadhii buu la hadlay, gabadhii way ka diiday. Waxaa loo maray oo Xamse u maray gabar la yidhaahda Sacdiyo oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah oo ay gabadha qaraaba yihiin oo habaryar laysu yahay ayuu u maray. Wuu la hadlay iyada iyo Sacdiya, isagiiyo Sacdiya la wada hadlay, way ka diiday. Markii ay ka diiday oo, ma garanaysaa, ay yeeli weyday ayaa waxaa lasoo saaray warqadaas aad arkaysa. Maya, waxaa lala hadlay Abshirow oo campaignkeeda ku jira, xildhibaanadaas meesha marayana hogaaminaya. Waxaa la yidhi, gabadhan ha ka tanaasusho. War wuxuu yidhi, gabadhan meeshaan cid ka saari karta male, iyada inay tanaasusho shakhsiyadeeda ay ka timaado maahe, ma cid ka saari karta male. Markii legalka la fiiriyo iyo sharciga iyo qaanuunka iyo qaabka ay u dhaqmaan IPU da, lagama saari karo. Gabadhii waxaa la yidhi, wasiirkana qaado, 500,000 oo dollarna qaado, ka tanaasul booskaas. Marwo waa iska diiday, ma doonaya tiri, wasiirka nimaan ehel nahay, isnaqaan, booskiisa anigu ma qaadanayo, lacagna ma rabo, booskaana Soomaaliya sumcad iyo horumar iyo dhaqaale intaba waan uga faa'iideynayaa, Africa oo dhan baan u faa'iideynayaa, waana leeyahay xirfadeeda, qualificationkeedu waa outstanding, therefore ma ka tanaasulayo. Wax alla waxaa rabtaan akhriya, waxaa rabtaanna iisoo bandhiga, ma ka baxayo booskaas, mana ka tanaasulayo. Gabadhii markii intaa lagaga qustay ayaa warqadaas aad arkaysaan uu qoray Madoobe baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu soo qoray oo uu leeyahay, haddaanu nahay Soomaaliya, annagoo la hadlayna IPU da, waxaan u caddaynaynaa inaan ka tanaasulnay oo Marwo ay ka tanaasushay, aanaana booska u tartamayn. Qadiyadaas oo fadeexad ah oo ceeb ah oo aysan ka fiirsan dowladdu maxay ka raadinaysaa? Marka koowaad, khasaaraha Soomaaliya kasoo gaaraya marka laga tago horumar iyo dhaqaale, 16 sannadood oo dambe uma tartami karto Soomaaliya. Waa cilad aan la garanayn sababta Tanzania loogu hiilinayo, aan ahayn dhaqaalaha yarka oo madaxweynaha iyo faamiligiisa soo gaaray. Waxaa kaloo jirta qadiyadan ah Security Councilka hanolo ka tanaasula. Cabdullaahi Dool nin la yidhaahdo oo u ah arrimaha dibadda advisor ayaa sheekadaa keenay, laakiin waa shaqayn weyday. Warqad tanaasula ma aysan qorin, xataa warqad tanaasula uma ay qorin oo official ah. Dowladuhuna intay afka wax kaaga ballan qaadaan hadhow waa kaaga bixi karaan. Soomaaliya marka khasaaradaasa ugu jirta marka koowaad. Marka labaad, maxay tahay gabadhan sababta loola dirirayo oo all over the sudden laysu bedelay oo dowladdii o dhan ula dirirayso, ilaa warqadda fadeexada oo ceebta oo wejigabaxa ku ah Soomaaliya loo qoro IPU, danna aysan ka gelin? Gabadha Jimcaha ayaa la dooranayaa. Ra-iisul wasaare wuxuu ku yidhi, jimcahan ku dhawaaqayaa wasiirnimadaada. Waxay ku tiri, jimcaha anaa laygu dhawaaqayaa anoo ah madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waxaa jirta marka gabadhu waxay qaraabo dhow yihiin Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynuhu marka ma Deni buu ku xumaynayaa? Ma reer Puntland oo dhan buu dagaal kula jiraa? Ma dhaqaalaha yaroo uu isagu qaadanayaa kala muhiimsan Soomaaliya iyo wax ay gaarto iyo qarannimo iyo sharaf iyo cizo iyo maqaam iyo qab ay Soomaalidu ku yeelato caalamka iyo stageyada, magaranaysa, caalamiga ah? Gabadhaanu hadday achievement shakhsiyan keensatay oo dadaashay oo tartantay, maxaa loola dirirayaa? Waa fadeexad aan fadeexadi ka weyneyn. Madaxweynuhuna maalin walba inuu ceeb noocaas oo kalea dhex taagnaado runtii waxay ceeb iyo dhaawac ku tahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, gaar ahaanna waxay ceeb ku tahay oo fadeexad ku tahay xilka iyo kursiga madaxweynenimo ee uu madaxweynuhu ku fadhiyo. Waa sharaf xumo meel walba inaad nafac ka raadisid. Reerkaaga haddaadan biilan karin, maxaad reer u leedahay? Haddaa adoo madaxweynaha reerkaaga biilkiisii iyo noloshiisii iyo degaankiisii iyo iskuulkiisii, adduunkii Soomaaliya wixii ay adduunka ka heli lahayd lagu xujaynayo, yani waa ceeb wey. Waxyaabaha qaarkood waa fadeexad, wax loo dulqaadan karana maaha, waana arrin aan runtii meel laga soo noqdo lahayn. Laakiin waxaan rabaa oo kale inaan ku daro qadiyad. Haddii gabadhaasi ay guul daraysato, baarlamaanka oo dhan baa la socda. Haddii gabadhaasi ay soo guul daraysato, ra-iisul wasaare Xamse mooshinkaaga miisku saaran yahay. Waxaa laga xaqiijiyey inay tahay Xamse inuu meesha ka baxayo oo mooshin laga keenayo, dowladduna ay qiilqiil galayso. Waxaasoo dhan waxaa loo galay oo buuq ah madaxweynaha guri la siiyey iyo security, caruurtiisiina iskuul baa la siiyey.
Intaasaan odhanaya. Khayr badan baa idiin rajeynaya.